زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkii beerta Ramadaanka. Cashirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay dhinaca waqooyiga, labada qowmiyadood ee ugu tunka roon oo ah Tigreega iyo Axmaarada. Dad badan oo Soomaaliya waxay isku khaldaan labada erey ee Axmaar iyo Xabashi. Marka taas markii aynu fiirino, waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa labadaa u dhexeeya, labadaa magac ama labadaa erey. Ereyga haddii aan fiirino Xabashi, markaad ilaha taariikhda dib aada u raacdo, marar badan waxaad arkaysaa Carabtu inay u taqaanay Xabashi, ay u taqaanay dhammaan dadka madow, dadka madowga oo dhan inay Xabashi u taqaanay, oo bilaad alxabash ama bilaad alxabash ay odhan jirtay. Markii loo yimaado dhinaca maamulka oo kale, waxaa weeye boqortooyadii kiristaanka ahayd ayaa Abasinia ama Alxabasha, almamlaka alxabashiya yaa la odhan jiray. Innagu Soomaali ahaan waxaynu isku khaladnaa marka qofkii, maxaan ku dhahay, Xabashiga ahaa ama boqortooyada kiristanka shacabkeeda ka midka ahaa iyo Amxaar. Markii la yidhaahdo, Amxaarku waa qoomiyad ka mid a qoomiyadaha dalka Etoobiya oo Amxaare la yidhaahdo. Qoomiyaddaasi waxay leedahay Muslim, waxay leedahay Christan, waana maaragtay qoomiyad ka mid a qoomiyadaha oo qoomiyad buu u taagan yahay ereyga Axmaarku. Farqigaas ayaa u dhexeeya labada erey. Haddii aan u nimaadno labadan qowmiyadood ee Tigreega iyo Axmaarada, sidaan usoo sheegnay labadii hore inay kala ahaayeen, inay kuwii hore ahaayeen, saddexdii hore kasoo hadalay, Cushitic oo ay ahaayeen dadkii original dhulka loogu yimid luuqadda Cushitica ku hadla. Iyagu waxay ahaayeen Hamitic bay ahaayeen luuqadda Cushitica ku hadla. Kuwani waa Saamiyiin, maxaan ku dhahayay, iyagu waa Saamiyiin Axmaarada iyo Tigreegu, waana labada qowmiyadeed, maxaan ku dhahayay, boqortooyadii, nidaamkii boqortooyada dalka Etoobiya muddada dheer soo kala xukunkeeda lasoo kala wareegayay ee iyagu gacanta kusoo hayay. Qowmiyadahan sidaan horey usoo aragnay, qarnigii afraad markay ahayd ayay diinta kiristaanku soo gaadhay. Qarnigii afraad ee miilaadiga ayay diinta kiristaanku ay soo gaadhay, xilligaas oo boqor la dhihi jiray Boqor Ezana uu qaatay diinta oo Aksum maamulayay uu diinta qaatay. Waxaana soo gaadhsiiyey niman wadaada kiristaana oo sagaal ah oo yidhaahdaan sagaalkii wadaad barakaysnaa, ama waxaan ku dhaha nine saints ay yidhaahdaan, oo Suuriyaan asalkoodii ahaa ayaa diinta kiristaanka soo gaadhsiiyey. Markaana diinta kiristaanku waxay bilowgeedii hore ku koobnaydun magaalada Aksum iyo hareer magaalada, maxaan ku dhahay, dowladdii Aksum, boqortooyada Aksum iyo magaalada oo ka talinaysa magaalada Aksum iyo hareeraheeda unbay ku koobnaayeen. Markii dambe laakiin waxay noqdeen maaragtay dhul badan ayay kusii faafeen. Labadan qowmiyadood waa labada qowmiyadood ee lafdhabarta u ah kiristaanka Geeska Afrika markii la yidhaahdo, waa qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Tigreega. Labadaas ayaa marka inta badan kolkii la yidhaahdo maaragtay boqortooyadii kiristanka ahayd ee Etoobiya inta badan kasoo talin jirtay, labadoodaasa xukunkeeda gacanta kusoo hayay oo muddada dheer ee kasoo talinayay, kol Aksum looga taliyo, kol Gondar looga taliyo, kol maxaan ku dhahay Dabra Burhaan looga taliyo, kolba meel looga taliyaba iyo mar Addis Ababa looga taliyaba. Dowladda kiristaanka ah waxaa hormuud u ahaa oo lafdhabar u ahaa labadan qowmiyadood oo kala bedbedelanayay. Labadan qowmiyadood waxay caan ku yihiin xagga maamulka iyo ciidamada iyo waxaas ayay iyagu aada isugu mashquuliyeen. Dhinaca kale ee ganacsiga iyo waxyaabaha kale waxaa kaga badiya muslimiinta. Waxaana laga yaabaa bey'ada ay ku nool yihiin oo aan dhulka ganacsiga iyo dibadda aan xidhiir la lahayn, oo dhul iska go'doona oo aan meel bada iyo waxa isla xidhiidhin inay qayb ka ahayd, iyo maamulka de maadaama oo ay dagaale iyo ciidamada ay ku mashquulsanaayeen iyo xukunka lafteedu.
Inayna dhinaca ganacsiga iyo dhinacaas aynan xoogga saarin. Labadooda marar badan waxaa dhex mari jiray loolan xoog badan oo ay xukunka isku hayeen, haba ugu dambeeya kii hadda ugu dambeeyey ee maaragtay hadda 2021-kii, labadii sane hadda dalka Etoobiya ka socday, waa loolankaas isaguna maaragtay ayuu qeyb kasii ahaa. Waxaa kale oo jira dad fara badan oo aan labadaa qowmiyadood asalkooda ahayn, khaasatan qowmiyadda Axmaaradu, maadaama ay muddo dheer xukunka boqortooyada ay soo haysay. Waxaa jira dad fara badan oo hadda dadku ay Axmaaro u yaqaanaan laakiin aan Amxaaro ahayn. Qowmiyadda Agowga kale ka mid a, oo iyadu waaba dad Kuushitigoo Soomaalida iyo xagga afka iyo ay wadaagaan. Laalibeela iyo meesha la yidhahdana waa nimanka dega. Dad badanoo marka Goojaam lafteedu beri dambe ayay maaragtay diinta kiristaankana la gaadhsiiyey, lana axmaareeyey, oo dowladdii kiristaanka Axmaarada hogaaminaysa ay axmaareeyeen. Marka dad aada u fara badan oo waxaa jira aan ahayn Axmaaro laakiin la axmaareeyey oo boqortooyooyinkii ay axmaareeyeen oo afkoodii ka bedeleen, maxaan ku dhahay, diintoodii ka bedeleen ayaa jira. Afka maanta dalka Etoobiya dowladda federaalku ay ku hadasho, qowmiyadaha iyo deegaanada, deegaan kasta afkiisa ku hadlaa. Hadda Soomaalidu afka Soomaaliga ay qortaa, ay ku hadashaa, wax ku barataa, kuna shaqaysaa xafiisyadeedu. Oromada Oromada ay qortaa, Canfarta Canfarta ay qortaa, Tigreegu Tigreeg ay qoraan. Laakiin luuqadda dowladda federaalka ay ilaa hadda ku shaqayso oo waa luuqadda afka Axmaariga. Labadan qolo muddada intaa la eg dhulka soo maamulayay, awooddaasna waddanka kusoo lahaa, 20% kama badna dhulka ay maaragtay dhul ahaan ay dalka Etoobiya ay ku leeyihiin. Qowmiyadahan marka waxay heleen fursado aada u badan oo ayna qowmiyadaha kale helin. Fursadahaasna waxaa u saamaxay dowladihii boqortooyooyinka ahaa oo aada u horumariyey luuqadda, khaasatan luuqadda Axmaariga, ka dhigay luuqadda waddanka lagaga shaqaynayo, luuqadda wax lagu qoro, luuqadda wax lagu barto, luuqadda marka xaglin aada u fara badan oo xagga dhaqaalaha iyo xagga awoodda iyo xagga maamulka iyo dhinac walba oo qowmiyadaha kale ayna helin ayay heleen, khaasatan qowmiyadda Axmaaradu. Marka waa qowmiyadaas muddada dheer dhulkaas maaragtay soo kasoo talin jirtay. Tigraaguna iyaguna sidoo kale, saan soo sheegnay, dee bilowgii hore ee dowladda kiristaanka iyo bilowgeediiba meesha ay kasoo askuntay waa meesha la yidhahdo Aksum. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Beerta Ramadaanka, waxaana inoo ballan ah cashir kale. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.